Gacan bini'aadam oo gloves madow xiran ayaa la arkaya iyadoo cirbad ku duraysa ukun. Dhowr daqiiqo kadib ukuntii oo kala qaybsanta ayaa noqotay laba xabo oo isku eg. Isla waqtigaa waxaa xarunta Hollywood Walk of Fame xidig loo sameynaya Atrisha Elizabeth Sparkle oo bilada Oscar ku guuleysatay. Wuxuu waqtigii socdaba xidigtii way sii baaba'aysay oo magacii Sparklena ma uusan ifaynin. Iyadoo laf ahaanteeda inkastoo ay da'sii noqonaysa, haddana waxay weli martigelisaa show TV-ga laga soo daayo. Si kastay ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah iyadoo musqusha aadaysa ayay aragtay in tii dumarka ay halaysan tahay, sidaas darteed waxay aaday tii ragga. Suuliga dhexdeeda waxay maqashay codkii soo saaraha barnaamijkeeda ee Harvey, kaasoo qof ugu sheekeynaya in Elizabeth ay duqowday oo ayna u baahan yihiin gabar da'yar oo badashaa. Elizabeth way xanaaqday oo waqtigii qadada ay ninkan u tagtay. Wuxuu isagoo qoslay si dhab ah ugu sheegay inay howlgab noqotay oo ayna shaqada ka fadhiisiiyeen. Dabada haweeneydan oo koobkii ay wax ku cabaysay duqsi ku aragtay ayaana jabtay. Intii ay gurigeeda u sii socotay waxay agtaradan ku mashquulshay shaqaale boorkeeda soo dejinaya oo shil ayay gashay. Cisbitaalka dhakhtarka oo xidigtan aqoonsada ayaa ammaanay. Laakiin haweeneydan oo ogaatay in caanimadeedu ay sii baaba'iso ayaa oohin bilowday. Iyadoo murugaysan dhakhtarkii ayaa macslaamay oo ka soo tegay. Kalkaaliye da'yar oo jirkii Elizabeth baaraya ayaa ku ganoonacay in jirkeeda uu tijaabo caafimaad ku habboon yahay. Ka hor intaysan bixin ayuu jeebkeeda u geliyey flash lagu xayeysiinayo alaab lagu magacaabo Substance. Intii akhrinaysa Elizabeth waxaa u yeeray nin weyn. Waxaa soo baxday in ninkan uu yahay Fred oo ay isku fasal ahaan jireen. Wuu ku faraxsanaa inuu arko, balse la yaabna intuu nambarkiisa warqad ugu qoray ayuu dhiiqada geliyey oo uu dhiibay. Waxay iska dhigtay mid aan tani ku xumaan, balse dhab ahaantii aad ayay u niyad jabtay. Iyadoo falaashka dhalada ku daartay ayaa xasiis ku aragtay in cirbada substansiga ay jir ka soo saarayso unugyo cusub oo sameynaya koobiga isla qof kale. Inkastoo labada qofood ay kala dabeecad duwanaanayaan, haddana waa isku mid. Kaliya midka koobiga ah ayaa noqon doona mid da'yar oo qurux badan. Balse waxaa qasab ah in labada qofood ay si joogto ah dawooyinka u qaataan si ay u sii wada jiraan. Elizabeth oo tagtay baar ayaa aragtay lamaano isku faraxsan, halka iyaduna ay cidlo dareentay. Guriga ayay ku soo noqotay. Fikir iyo xusuus dheer kadib waxay wacday nambarkii substansiga oo alaabtaas ayay dalbatay. Waxaa la siiyey nambarka ay boostada alaabta ka soo qaadan karto oo koolkiina si dhaqso ah ayaa loo jaray. Habeenkaas indha ma aysan isgelin. Subaxdii waxay wargeysyada ku aragtay booskeeda shaqada oo la xayeysiinayo si loo helo atariisha ayada badasha. Isla waqtigaa waxaa soo gaartay warqad ay ku jirtay kaar iyo nambar boorso. Waxay u baxday inay alaabtaas soo qaadato. Iyadoo kaarkii adeegsanaysa ayay furtay albaabka qol qarsoodi ah oo alaabteeda ayay soo qaadatay. Elizabeth kartoonkii guriga ayay ku furtay. Dhammaan maadooyinka substansigan waxay ku xirnaayeen baco kala duwan. Mid waxaa ku qornayd activator, mid stabilizer, mid switch, mid food matrix, mid kalena the other self. Kaliya hal mar ayaa activatorka la isticmaalayaa, laakiin stabilizerka waa in maalin kasta la isticmaalo. Tan ugu muhiimsan ayaa ah in labada qofood ay isbuuc kasta isbedelaan oo ayna xusuustaan inay hal qof yihiin. Subaxdii Elizabeth oo muraayad hor istaagtay ayaa iska dareentay calaamadihii gabowga. Ugu dambeyntii cirbadii activatorka ay isku durtay. Kadib xanuun daran ayaa dhulka ula dhacday. Iyadoo murugaysan ayuu dhabarkeedii dilaacay, waxaana gudaheeda ka soo baxay iyadoo yar. Qofkan cusub markuu bannaanka yimid muraayadda ayuu isku eegay. Waxayse aragtay inay tahay gabar yar oo aad u qurux badan. In muddo ah ayay ku faraxsanayd xaaladeedan cusub, laakiin markay aragtay jirkii Elizabeth oo kooma ku jira ayay naxday. Jirkan iyo dhabarkan ay isku totoosisay oo sariirteeda ay iska aaday. Subaxdii gabadhan oo qubaysanaysa ayaa caafimaad darro dareentay. Waxay soo saartay saliinga gaar ah oo stabilizerkii ay isku durtay. Dabadeed waxaa aaday qolka fadhiga iyadoo ku faraxsanayd jirkeedan cusub ee quruxda badan. Kadib gabadhu waxay u baxday tartankii atriishada lagu raadinayay. Magaca Sue ayay qaadatay oo soo saarayaashii uu Harvey ku jiro ayaa iyada la dhacay. Waxaa Sue loo doortay inay badasho booska Elizabeth si ay showgii TV-ga u daadihiso. Inkastoo gabadhan ay isla markiiba sheegtay inay isbuucdhaha shaqada ugu maqnaanayso si ay u daryeesho hooyadeed oo xanuunsan, ayaa haddana Harvey oo si buuxda u aqbalay. Sue waxay bilowday inay ku raaxaysto caanamadii ay markii horeba jirkeedu asal ku lahaa. Si kastaba hatee toddobaadkii ayaa soo gabagaboobay oo waxaa la gaaray isbuucii ay Elizabeth lahayd. Sue waxay isku dartay saliingadii switchka, waxyar kadibna Elizabeth ayaa timid, halka jirkii Suena uu kooma galay. Haweeneydan waa isnadiifisay oo waxay aaday istuudiyihii TV-ga, halkaas oo Harvey uu iyada hadiyad guddoonsiiyey. Markay gurigu soo noqotay Elizabeth waxay calaamaysay maalmaha ay leedahay. Waqtigeeda oo dhan guriga ayay ku qaadatay. Dhammaadkii isbuuceeda waxay heshay fariin ku saabsan in qayb cusub oo substansiga ka mid ah la geeyey sanduuqii boostadeeda. 7 maalmood kadib mar kale ay isbedeleen. Sue ayaa ku damaashaadaysa nolosheedan cusub oo xayeysiino fara badan ayay samaysay, taasoo caanimadeeda kor u sii qaaday. Laakiin inantan oo maalin ka fikirtay jirkii Elizabeth ayaa qol qarsoodi ah musqusha ka dhex samaysay. Isla markii hawshan dhammaysay, nin dariskeeda ah oo cabanaya ayaa albaabka soo qaraacay, laakiin markuu Sue arkay raaligelin ayuu bixiyey. Waxay qolkii ku qarisay jirkii Elizabeth, kadibna sawiradeeda ay kuweedii ku badashay. Bandhigii Sue wuxuu noqday mid guulaysta oo taageerayaashooduna way sii kordhayeen. Gabadhan waxay bilowday inay asxaab cusub samaysto oo ay xaflado ka qayb gasho. Habeen iyadoo saaxiibkeeda la joogta ay si lama filaan ah caafimaad darro u dareentay. Waxay xasuustay in la gaaray waqtigii isbeddelka. Sue waxay u degdegtay qolkii qarsoodiga oo goor dambe ay Elizabeth badashay. Markii Elizabeth soo kacday waxay aragtay qolkii fadhiga oo rafaadsan oo faraheeduna ay barreen.
Waxay wacday qoladii dawada, laakiin waxay ku wargeliyeen in isbeddelkan ku dhacay uu yahay mid aan laga soo noqon karin, oo waxay xasuusin inay keliya hal qof tahay. Elizabeth qolkii ay iska hagaajisay, kadibna waxay TV ku artay showgii Sue. Waxay ku qasban tahay inay qarto in Sue ay qurux badan tahay. Kadibna waxay maqashay ninkii deriska oo Sue raadinaya, laakiin kama aysan furin albaabka. Waxay boostada ka soo qaatay qayb cusub oo daawadan ah. Intii ay soo socotay ay maqaaxi yar ku leexatay. Nin oday ah oo sheeko u bilaabay ayaa ku calaacalaya inay adag tahay in qof toddobaad la sugo. Waxaa odaygan ka dhacay kaarkiisii, wuxuuna u ekaa kii ay Elizabeth kusoo qaadatay substansiga. Waxay ninkan indhihiis garatay inuu yahay wiilkii kalkaaliyaha ee kula taliyay inay daawadan isticmaasho. Wuxuu odagan sheegay in daawadan ay halis badan tahay oona qofka orijinaalkiisa uu baabi'inayo. Elizabeth oo hadalkan ka naxday ayaa carartay oo Sue saaxiibkeeda ay kor dhacday, kaasoo dabcan aan aqoonsan. Waxay soo xasuustay Fred oo nambarkiisa ay wacday. Iyadoo aad u faraxsan ayay meel ku ballameen. Elizabeth waa is diyaarisay oo gacmaheeda ay gloves ku qarisay, laakiin si lama filaan ah waxay u aragtay boor ay Sue ku sawiran tahay. Isla markiiba intay niyad jabtay ay make upkii iska tirtirtay. Iyadoo oynaysa ayaa dharkii iska jeexday oo guriga ay iska joogtay. Fariimihii Fred ayaa iska dhirtirtay oo dooro cunow ayay ka bixi weysay. Markii la gaaray tookadii Sue, waxay iyadoo show duwaysa isla filaana u dareentay walax maqaarkeeda hoose ka soo baxaya. Inantan isla markiiba duubista filimka ayay joojisay oo kaamirmaanadiina way la yaabeen wax jira. Waxay u carartay suuliga, halkaas oo ay ku aragtay burlug digaag ah oo xagga dambe kaga soo baxaya. Waxay ogaatay in Elizabeth oo guriga joogta ay si xad dhaaf ah wax cuntay. Sue way xanaaqday oo waxay u dacwotay howlwadeennadii daawada, laakiin keliya waxaa loo sheegay inay hal qof isla yihiin. Dhowr isbuuc ay arrintan ka soo wareegtay. Maalin maalmaha ka mid ah Sue waxaa u yeeray Harvey, kaasoo ku wargeliyay inay noqon doonto atirishada film xiiso badan oo sanadka cusub ay soo wadaan. Way ku farxday arrintan. Si kastaba haatee, Sue oo si daran u isticmaalaysay daawadii stabilizerka aa jirkii Elizabeth ku sababaya inuu si degdeg ah u gaboobo. Markii Elizabeth soo toostay waxay is aragtay inay cirowday oo inay sii fool xumaatay iyadoo ay kala goosyadu xanuunayaan. Haweeneydan waxay wacday qoladii dawada, waxayna u soo jeeday inay substansiga iska joojin karto. Waxay isku dayday inay joojiso, laakiin way ka quusan kari weyday farshinkeeda labaad ee quruxda badan. Waxay soo xasustay hadiyaddii Harvey. Waxay hadiyaddan noqotay buug cunto karin ah. Elizabeth waxay isku qanacsay inay barato karinta cuntooyin cusub oo tamar siin kara, halka Suena ay caanimadeedu kor u sii socotay. Maalin maalmaha ka mid ah Elizabeth waxay maqashay Sue oo ku dhaga hadlaysa. Waxayna intaa ku majaajilootay xidigtan da'da ah. Elizabeth aad ayay arrinkan ugu xanaaqday oo waxay ku dhaartay inay tijaabadan joojinayso oo cunto badanna ay cunayso. Maalintii ay isbeddel lahayn ayaa la gaaray. Mar kale Sue waxay aragtay qol ay ka buuxaan cuntooyin laga tagay. Si Elizabeth u xanuujiso, waxay saddexdii bilood xigtay ay si daran u isticmaashay daawadii stabilizerka. Si kastaba haatee, maalintii ka horeysay showgeedii live-ka, dawadii stabilizerka ayaa ka dhammaatay. Sue waxay wacday raggii dawada si ay kuwo kale u hesho, laakiin waxaa loo sheegay inay keliya Elizabeth siinayaan oo waa inay iyada badashaa si ay u hesho. Iyadoo aan doorasho kalaysan, Sue ayaa bilowday inay Elizabeth badasho. Saaxiibkeeda ayaa dhabqa yaab leh musqusha ka maqlay, laakiin gabadhan albaabka ma aysan furin sababtoo ah waxay isku beddelaysay Elizabeth oo fool xumaatay oona tuur iyo bidaar yeelatay. Ugu dambeyntii markay ku qalisay ayuu iska soo tegay. Elizabeth oo haatan isku beddeshay nolol argagax badan ayaa wacday howlwadeennadii dawada iyadoo ka baraday inay tijaabadan soo afjaraan. Dabadeed waxay u baxday inay fuliso howlgalkeedii ugu dambeeyey. Iyadoo guriga kusoo noqotay ay jirkii Sue u jiiday qolkii fadhiga, waxayna isku diyaarisay inay ku durto cirbad dilaysa nuqulkeeda. Iyadoo saliingada diyaarisay ay hareeraheeda eegtay oo waxay aragtay sawiradii Sue, waxay dareentay inaysan dili karin nooceedan yar ee quruxda badan. Markaas Elizabeth ayaa soo toosay Sue oo miir daboolneed. Sue markay aragtay saliingada haafka ah ayay fahantay waxa ay Elizabeth damacsaneed. Way ceeristay oo duqdan orijinaalkeeda ah ay garaacday ilaa ay ka dhimato. Kadib Sue waxay aaday bandhigeedii sanadka cusub. Waxay ku labisneed goona aad u qurux badan. Laakiin si lama filaan ah waxay u dareentay xanuun zaa'id ah oo musqusha ayay u carartay. Waxaa shaaca laga qaadaya in marka Sue ay orijinaalkeedu disho uu jirkeedu bilaabo inuu si degdeg ah u xumaado. Markii hore ilkaha ayaa kasoo daatay, taasoo ka dhigtay mid aan suurtagal ahayn inay u dhoola caddeyso taabagelayaashii barnaamijka. Kadib ciddiyihii iyo dhagaha ayaa kasoo dhacay. Iyadoo argagaxsan Sue ayaa guriga u orday. Waxay isku dartay dawadii ugu dambeysay ay heli kartay iyadoo rajaynaysa inay noqoto qof kaloo qurux badan. Laakiin taa beddelkeedu waxay noqotay isku dhaf iyada iyo Elizabeth ah. Baalkan wuxuu soo xasuustay showgii uu lahaa oo waxay isku dayday inay isqurxiso iyadoo gashta dhar iyo maaskaro laga sameeyey wejiga Elizabeth. Markii bandhigii timid ayay masrixii istaagtay. Waxay la hadashay taageerayaasheedii, laakiin maaskarada ayaa ka dhacday. Qaylo naxdin leh ayaa hoolka wada qabsatay oo qof walbaana bahal ayuu moodayay. Daawadayaashii oo argagaxsan ayaa kala cararay. Nin aad u naxsanaa ayaa Sue madax ka gooyey. Kadibna jirkeedii oo faniinaya ayaa hoolkii oo dhan ku daatay. Haraadigii jirka Elizabeth iyo Sue ayaa stuudiyaha ka soo baxay oo waddada yimid isagoo mindhicira ah. Wejiga asalka ee Elizabeth waxaa u suurtashay inuu u guurto xaruntii Hollywood Walk of Fame, halkaas oo uu magaceedu ku xardhanaa. Intay dhowlacadays ayay baaba'day. Subaxdii goobtan waa la hagaajiyey, taasoo soo afjartay noloshii atariishadan. Dabcan qisada filimka ma ahan mid dhab ah, laakiin ujeedka laga leeyahay ayaa ah in qof kasta uu qanaaco quruxda uu Ilaahay siiyey oo uuna gabowga aqbalo. Magaca filimku waa The Substance oo soo baxay 2024. Subscribe saar oo noo reeb like si aad u caawiso kanaalka. Intaan muuqaal ka lamid ah aynu kulmayno, sidaasi nabadgelyo.